Hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa shalay galab gaadhay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kadib markii looga soo adkaaday dagaalkii Dhuusamareeb. Diyaarad khaas oo Macalin Maxamuud ka qaaday Dhuusamareeb ayaa ka dejisay garoonka Gaalkacyo dhinaca Puntland, iyadoo uu kusii jeedo magaalada Garowe ee isla Puntland. Xogay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in Macalin Maxamuud uu ka baxay heshiis ay gaadheen odayaasha beeshiisa iyo Qoorqoor, waxa uuna kusii jeedaa dalka Sacuudiga. Macalin Maxamuud ayaa damacsanaa inuu ka baxo Muqdisho, balse cabsi laga qabo in la xidho ayaa lagu heshiiyey inuu ka baxo magaalada Garowe ee Puntland. Waxayna arrintaasi ku timid dalabka ugaaska beesha Cayr oo u gudbiyey madaxweyne Qoorqoor. Qoorqoor ayaa damaanad qaaday ammaanka Macalin Maxamuud ilaa uu ka baxo Soomaaliya, waxaana hadda la socda Jenaraal Mascuud iyo koox ciidamo ah, kuwaasi oo geyn doona Garowe, waxayna kadib u safri doonaan dalka Sacuudiga. Dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay isku dayday in Muqdisho la keeno Macalin Maxamuud si ay u xidho, balse ma dhicin, waxaana guulaystay dadaal uu sameeyey madaxweyne Qoorqoor. Qoorqoor ayaa doonaya in si toosa loo soo gebagabeeyo xiisadda Galmudug, islamarkaasina uu guda galo sidii uu maamulkiisa u shaqa bilaabi lahaa, taasi oo keentay inuu wax waliba u fududeeyo madaxdii Ahlu Sunne ee laga adkaaday.